Soomaalidu, walaalayaal, waa cunsur facaala. Waxaan akhriyay buug. Buuggaa wuxuu sheegayaa 30 sano kadib, inaad idinku garatiinna waa muhiim, 30 sano kadib bariga Afrika waxaa xukumi doonta Soomaali baa ladhi. Waa diraasa cilmiya weeyaan. 30 sano maanta marka laga joogo kadib, geeska Afrika, bariga Afrika waxaa ka talin doonta Soomaali. Say uga talin doontaa Soomaalidu baa ladhi? Iyagu kuma kala saarsaarayaan Soomaali koonfureed iyo Soomaali Somaliland iyo Soomaali Jabuuti iyo Soomaali maaragtay shanaad iyo Soomaali Kenya, kuma yaqaanaan. Iyagu waxay ku yaqaanaan inaad tahay qof Soomaali ah. Qofkaas Soomaaligii isagaa xukumi doona bariga Afrika. Buuggaas wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay saddex shay. Saddex shay buu leeyahay buuri ninka Soomaaliga oon Afrikada kale ayna lahayn. Kow, wuxuu leeyahay buuri wax loo yaqaano dynamic, waa qof aan fadhiisan. Ninkaas wuxuu diraase ku sameeyey Soomaalidu waxay ka yimaadeen wadanada ugu kulul adduunka, waxay maanta joogaan buu yidhi Maraykanka, gobolka dhada Minnesota oo ah dhulka ugu qabow. Waxaan isweydiiyey buu yidhi say u yimaadeen meesha ugu kulul ilaa iyo meesha ugu qabow. Su-aasha labaad waxaan isweydiiyey buu yidhi say uga sameeyeen nolol horumar leh. Marka waa dinamikiya, waa qof dinamikiya. Arrinta labaad qofka Soomaaligu leeyahay buu yidhi waa muqtaxim, qof nolosha ka cabsada maaha, waa qof jiidha. Waad arkaysaa waxaa lagu leeyahay warbadaha waa lagu dhimanaya, may fadhiisan dhalinyaradii, way soo socdaan. Sheekada ma dhegaystaan, waa xaaraan iyo waa la dhimanayaa iyo waa iska imanayaan, badda iska soo dhex marayaan. Iyo ku arkay waa wixii Maraykanka ay ku qabsadeen raggii maaragtay ka yimiday Ireland ka yimaadeen. Badda waa lagu dhimanaya, waa la soo marayay Atlantiga, intii soo gaadho baa noolaatay, intii kalena waa iska socotay. Marka qofka Soomaaligii, xataa nin gabadh safaaradda Jabuuti ka shaqayn jirtay Maraykanka la sheekaystay, waxay ka tiri ladaykum ruux Anglo Saxonia bay tiri. Soomaalida waxaad leedihiin ruux naf, waxaad leedihiin Anglo Saxona, yacni Irlandiyiin baa tihiin, dad waxaad tihiin cabsan, saasay tiri. Marka qofka Soomaaliga taasay sheegayaan. Arrinta saddexaad ee qofka Soomaaliga uu leeyahay ee muhiimka ah wax weeyaan, qofka Soomaaligu meeshuu tago uu xajisanayaa inta ugu badan identiteegiisa, hawiyadiisi. Gabdhihii xijaabka xajisanayaan. Koonfurta Suudaan bay tageen, dukaanay ka fureen. Suudaan baa ku nooleed muslina koonfurta Suudaan, weligood taraawiix may tukan ilaa ay yimaadeen Soomaalida ay ka furteen maaragtay adeegayaal iyo ay ka furteen meelo suuqaqa iyo xawaalada. Markay furteen waxay dhahdeen waa Ramadaan baa yimideen, salaad soo tukanaa miskiid lagu tukado meel lama tukan taraawiix baa yidhi. Laba xaafidiina naga soo doona Xamar ka doona, laba xaafidaa lacagtii laga bixiyo la keenay. Marka ay ku tukadeen banaanadii. Markaa Suudaantii gaalada ahayd, Afrikaanka ahayd oo socoto, banaanadii salaad lagu tukanayo oo dadkii. Kadibna maxay noqotay daahirad dadkii Suudaantii baa fataxtum lana ya akhwaan, noo furtay albaabkii. Sidii halkan ba lagu yidhi xijaab laguma qaadan jirin Soomaalida horteed, lama qaadan jirin. Soomaaliga waa qofka waa muqtaxim, nolosha kama cabsoodo. Marka arrintaasina waa muhiim, taasina way garanayaan. Arrin saddexaad ay ku saleeyeen diraasadoodu waxa weeyaan qofka Soomaaligii wuxuu jecel yahay in uu noloshiisana sameeyo, nolosha dadka uu mas-uulka ka yahayna inuu sameeyo. Koonfurta Afrika ay fadhiyaan, nolol buu ka samaysanayaa, uu soo waaridaya haddiito dadkii kale ka dambeeyey, war hebelow soo dhaqaaq, adna soo dhaqaaq, noloshiisa markaa uu ballaarinaya ninka Soomaaligii. Marka maxay u bixiyeen Soomaalidu? Qaswi. Waxay qaadaan dagaal socod socod iyay qaadaan. Okay, marka dadka sidaa u fikiraya ee caynkaasa, marka aan doonay inaan noloshooda maxaa la sameeyey? Arrin buu Ilaahay siiyey. Haddana dhulkii hoostiisana maxaa yaalla? Barwaaqo aan garanayn. Nin la dhahdo Anwar Cishqi, Anwar Cishqi waa caalim istaraatiijiya oo dowladda Sacuudiga u shaqeeyo mukhaabaraada. Wuxuu yidhi gaaska hoos yaalla Ogaadeniya, meeshuu isagu yidhi Soomaali Galbeed Ogaadeniya, gaaska hoos yaalla buu yidhi waa bad. Waxaa iminka la hubaa badkaas halkaa yaalla oo ka bilaamaya dhulka Dirdhaba gudusheeda ka bilaamaya oo ku dhammaanaya halkee? Wuxuu ku dhammaanaya xeebaha badda badweynta Hindiya. Dhinaca kaleetana wuu soo baxayaa ilaa iyo wuxuu imanayaa Zaylac iyo Lughayo imanaya. Waxa intaa leeg ee meeshaa fadhiya isha lagu hayaa. Waxaa loo dhiganayaa inuu badiil ka noqdo batroolka Carabta markuu dhammaado. Markaas dagaalka istaraatiijigeena lagu hayo waxaa muhiima inay dadka Soomaalidu ay fahmaan. Waxaa jira arrin saddexaad oon jecelahay inaan aqoon-yahanka Soomaalida halkan iyo culimmada aan kala hadlo. Aqoon-yahanka Soomaalida iyo culummada waxa weeyaan waxaa u yaalla inay dadka Soomaalida madaxooga furaan. Madaxeenu uu shaaxiday, madaxeenu waa in la furo, waa in laba shay laga furo: waa in qabiilka laga furo, labo Waa in laga furo inaan garan weyna cadowgeenna. Cadow istraatiiji aan leenahay, annaku cadow iskuma nihin, laakiin cadow istraatiiji oo bariga Afrika nala fadhiyaan leenahay, iyo cadow istraatiiji oo inaga fog laakiin inaga xukumaya meel fog, ina isu keendiraya ayaa jira. Cadowgan inaan xoog ula soconno waa lagaba maarmaan, waana muhiim. Iyaa waxaa dadka tusi karaa? Waa aqoon-yahanka iyo culummada, waa inay tusaan. Dagaal baa inagu dhex socda, yacni inaan la qariyo maaha. Waxaa isu keen duldiraya dowladii waaweyn imika maaha, waa Imaaraat iyo Turki waxa isu keen dul haystaa. Ee marka annakuna aan kala matelayno, anigu qaraxa maanta dhacay ma oranayo waa qarax Shabaab, uu ka xoog wen yahay Shabaab. Waa qarax istraatiijiya, waa qarax dowlada ka dambeeyaan, waa qarax aragtiyaal ka dambeeyaan. Qaraxan saa iskagama dhicino. Qaraxan wuxuu ku xidhan yahay wax badan, wuxuu ku xidhan yahay ninkii la dhiibay, maxaa dhahdaa, Qalbi Dhagax, wuxuu ku xidhan yahay dhagax shirkii iminka ka dhacay gobolada, shirkii iminka la sameynayay, wuxuu ku xidhan yahay hadalkii dowladda Imaaraadka ka soo baxay, wuxuu ku xidhan yahay qaacidada caskariga furayso, maxaa dhahdaa, Turkidu ay tiri waxaan samaynaynaa 10,000 oo ciidanka Soomaaliya oo Milooyacdo ilaa Kismaayo oon qabiil lahayn oo caskariya oo caqiide iimaan leh, fikrad leh oo dhulka difaaca. Waxaasi wuxuu keenayaa isweydiinno waaweyn adduunka. Markaasi waxaa in la garto oo madaxa loo fur weyaan. Arrinta ugu dambaysa qolada aan xaggan kala hadlaya waxa weeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa muhiim ku ah, ikhwaani fillaah, adduunka maanta waxaa midoobaya dadki, waxay ku midoobayaan qowm wax dhahdo marka laga yaabo diin, caqli han yeelano. Meelaha markaan fadhino, anigu reer Jabuuti baan ahay, anigu Somaliland baan ahay, anigu Puntland baan ahay, anigu Cirtiland baan ahay, wax macna ay leedahay ma jirto. Kurdi qowm bay noqonayaan. Waxa weeyaan ummad walba waa qowm, ummad bay noqonaysaa. Markaad kor u socon weydid, hoos baa u soconaysaa. Haddaan anigu maanta aan sheegto inaan meel yar ka mid ahay, waan sii socon socon socon, marka dambana anigii walaalkay baa laba bax kala noqonayna. Waa basal ma dhammaanayso. Laakiin haddaan kor u socdo, waxaan imanayaa Soomaalinimo. Qofka Soomaalinimada ka xanaaqa waa dulli weyn qofkaasi, wuxuu doonaya ahado. Anu waxaan ku dhahdaa walaalaha reer Jabuutiya Canfarta ah, waar ininku Canfar weyn baad jeceshihiin, anna Soomaali weyn baan jeclaa. Eesh ilmushkila? Ma fi mushkila. Adiguna iska hawa Canfar weyn, walaalkay baa tahay, muslim baa tahay, kana waa Soomaali weyn. Maalinta aan ka tanaasulnay inaan Soomaali noqono ayaan dhimanay, ayaantaa baan dhimanay. Waa isku walaafi karnaa se wax loo maamulay, waa la qaldamay, Maxamed Siyaad Baraa qaldamay, maxaa la qaldamay, kanaa qaldamay, Ismaaciil Cumar Geelaa qaldamay, waxa waa sheeka ka sheekaysan karno. Laakiin waxaan laga sheekaysan karin wax weeyaan, ma Soomaalinimada yaan gelinaa sheeko? Maya. Haddaan taa gelino, islaamnimada gabri gelinaa sheeko. Labada shay ee inaan wada difaacnaa wax weeyaan, hadhow xataa haddaan isku imanno oo mid ma noqono aan odhano. Maanta Carab baa doonaysa inay hal dowlad noqoto, waa la burburiyey, laakiin waa hal dowlad noqdaan. Waxaa jira wax qowmiya Carabiya, waa la doondoonaya, rag baa ka hadla. Waxaa jira qowmiya Kurdiya, qowmiya Turkiya, qowmiya Antakiya. Dadka Faransiisku waa qowm, waa la doondoonaya. Adiga maxaa kaa baabiinaya? Markaa dhallinyaradu inay dhaafaan, maaragtay, baaca mushtarkuba waxay samaysteen dukaan quraato. Dahabshiil baa ka dhisan Soomaaliya o dhan. Dahabshiil Somaliland buu yahay? Dahabshiil maaha Dahabshiil Somaliland, meel kastuu ka jiraa. Oo maaragtay odaygii lahaan jiray muxuu ahaa, Bank Salaam la Jabuuti ka samaysan, muxuu odaygii maaragtay Sheekh ya Hormuud ah. Hormuud meel kasta ka jirtaa, fi kulli makaan. Waa waxay dhahdaa xuduuddii way dhaaftay, maxaa dhahdaa, caabirat alxuduud, xuduuddii way iska dhaaftay, tujaartii way dhaafeen. Culummadu waa inay xuduudda dhaafaan, culummadu inay xuduud yeeshaan maaha juqraafiya. Markaa saa daraaddeed saas baan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala.